Cafu see wax yeeshay? War intaan u gudagelin barnaamijkeena maanta, ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Xaqul ciidka halayska soo diro. Haddii xaafadda zab aa ku ogtiinna iwaca kulley waa isla gacan gashiinahay. Maanta maalintii caloosha la wada qoyanayo waaye. Ha igu deynin no vowelka no. Qof kasta wax waaye madkow xaafadda way ka jirtaa, imaa waa lay dhaho, waa isla gacan gashinaynaa baasha. 30 maalinaa soomneen mawaalintiida idinka. Xaqul ciidka zab ah hataa waa iisii kartii aniga maanta oo kale. Intaas waa kaftan. Ciid wanaagsan meel walbo aad joogtaan daafaha dunida, dhalinyarta footballka igu xiran iyo dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan yacni idin rajeynayaa caafimaad iyo sidoo kale baraaro. Aad iyo aadaan umahadsantihiin dhalinyarta inta joogta. Farxadda ciidda darteeda 139,000 aa mareynaaye, 140,000 noogu tuura. Gavu ayaa la weydiiyey waa kuma ciyaaryahanka jiilkan ugu fiican taariikhda kubadda cagta ee waqtigan. Gavu wuxuu ku leeyahay waxay ila tahay Neymar inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Markaasaa wariyaha ku celiyey, runtii waxaa jira Lionel Messi. Markaasaa Gavu wuxuu ku leeyahay aragtideyda waxaa fiican Neymar Junior, oo Messi waxaa ka fiican Neymar Junior marka loo eego tayada uu kusoo bandhigo gudaha garoonka iyo sidoo kale qaabisteelka uu kubadda u ciyaaro. Runtii waxaa fiican Neymar Junior oo ku leeyahay. Messi waa ciyaartooy cajiib ah ayuu ku leeyahay, laakiin ani ahaan waxaa fiican Neymar Junior. J Cole oo ka hadlaya horyaalka Premier League, Pep Guardiola iyo Arteta, Arsenal iyo Manchester City. J Cole wuxuu ku leeyahay horta waqtigan hadda la jooga farqiga horyaalka Premier League waa 9 dhibcood ayuu ku leeyahay. Kulanka baaqiga ah haddii Manchester City ay soo badiso, farqiga wuxuu noqonayaa lix dhibcood oo hogaanka ay ku hayso kooxda Arsenal. Haddii kulanka Arsenal iyo Man City ay Etihad ku ciyaari doonaanna, Man City ay garaacdo Arsenal oo Arsenal la garaaco, farqiga wuxuu noqon doonaa saddex dhibcood. Laakiin ani ahaan u male maayo ku leeyahay in Arsenal ay lumin doonto dhibc intaas la ego ku leeyahay. Su-aasho meesha taagan ayaa waxay tahay, horta City ma garaaci doontaa kooxda Arsenal oo awooddaas ma leedahay? Ani ahaan waxaan aaminsanahay maya. Waxaan aaminsanahay in Arsenal xilli ciyaareedkan ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Marc Cucurella wuxuu ku leeyahay Andres Iniesta, Lujon iyo Sergio Busquets waa ciyaartooyda qadka dhexe ugu fiican taariikhda soo mara xulka qaranka Spain uu ku leeyahay. Runtii waxaa nasiib u yeeshay finaanad ay iyaga xirteen ciddii ka daba xirato ku leeyahay. Waana ku faraxsanahay inaa xirtay finaanada xulka qaranka Spain oo ay ku ciyaaraan oo ku leeyahay Andres Iniesta iyo sidoo kale ninka Sergio Busquets ahaa. Runtii waan ku faraxsanahay inaa hal wadan yacni wadaagno ku leeyahay. Liam Rosenior, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea shactiro socotee noqotay. Waxaa hadda lasoo bandhigay oo lasoo qarxiyey labada game ee Chelsea la dheeshay PSG, weliba sideeda gool lagu farjiyey aggregate oo home iyo awayga ah. Ayaa waxaa lagu leeyahay Chelsea waxaa hadda la ogaaday ninka xogta shaxda sii bixiyey ka hor labada kulan ee PSG lala ciyaaray. Ninkaas kama tirsana shaqaalaha kooxda lagu leeyahay, sidoo kale maaha ciyaartooyda kooxda, mana aha kulaha kormeerayaasha kooxda. Ee haddaba yaawaa marka magaciisa lama shaacin, laakiin waa lasoo bandhigi doonaa lagu leeyahay. Oo labada kulan PSG sideeda gool ku xasuuqday Chelsea, shaxdeeda waa lasii dhiibi kulahaa, oo shaxda yacni xogtaa lasii gudbiyo PSG loo gudbiyey. Ee ninka hadda waa la ogaaday, laakiin lama shaacin doono kulahaa, ee dib ayaa laga sheegi doonaa. Ee hadda haddii xog la dhiibo iyo haddii shax meel lasoo dhigo isku mid lemo. Shaxda haddaa meel soo dhigtid oo la arko iyo haddii xog lagaa dhiibo, yacni maxay macnaha difference u dhexeeyo? So Real Madrid ma aha kooxda Champions League final caawa oo kale markay dheelayso 3 sac ka hor iska soo dhigaysa shaxdeeda. So Real Madrid ma aha oo shaxdii 3 sac ka hor ay soo dhigtay haddana ay garoonka usoo gasho. Marka waxaa lagu leeyahay yacni xogtii waa la xaday oo labada kulan PSG, kadibna ninka waa la shaacin doonaa ayaa lagu leeyahay. Gareth Bale oo ka hadlaya Barcelona wuxuu ku leeyahay runtii Newcastle waxay ku sameeyeen waa wax cajiib ah, waa la yaabay. Kooxda Barcelona waa tartamayaal dhab ah ayuu ku leeyahay. Champions League ay ku tartamayaan, horyaalka ayay ku tartamayaan, Atletico Madrid ayay la ciyaari doonaan. Runtii Barcelona way diyaarsan tahay, taageerayaashan waxay daawan doonaan kulan aad iyo aad u xiiso badan. Lennart Karl waa da'yarka kooxda Bayern Munich, ninkan akademikada kooxda Real Madrid yani uu kasoo baxay. Nagelsmann, tababaraha xulka qaranka Jarmalka, iyo ninkan sheeko cajiib leh ayaa kala qabsatay. Haddaba ninkan oo Leonard Dodo ayaa waxaa wacay ninka Nagelsmann oo macalinka xulka qaranka Jarmalka ah si xulka qaranka loogu yeero ciyaaraha saaxiibtinimada uu ciyaarayo. Ninkan iskuul ayuu mar dhow dhameeyey, laakiin iskuul private ah ayuu ku jiray. Isagoo xiise yacni dhiganayo ayuu macalinka soo wacay oo Nagelsmann. Markaasaa ninka teleefonka uu ka qaban waayay macalin Nagelsmann oo macalinka xulka qaranka markaa Jarmalka ah. Markuu teleefonka qaban waayey ayaa ninkan dib loogu sheegay oo waxaa la dhahay waxaa kusoo wacay Nagelsmann oo macalinka xulka qaranka Jarmalka ah. Markaasaa intuu yaabaya wuxuu dhahay, war aniga xiisaha ku jirayo teleefonkaba ma haynin oo kale. Markaasaa Nagelsmann asna wuxuu ku kaftamay, dabcan macalinka xulka qaranka Jarmalka yacni wicitaankiisa waxaa ka fiican Hawsha uu hayo macalinka dugsiga ama macalinka iskuulka. Yacni kubadda cagta wax micno ah ma laha ee aqoonta ayaa micno leh, ayuu kala jeedaa ninka Englishman ahaa. Wuxuu ku leeyahay marka wax weyn ma aha inaad teleefonka igu dhegaysato. Dabcan waxaan filaya inaad hurdaysa, laakiin haddii aa wax baranaysa oo kale, waxbarashada ayaa kaaga fiican kubadda cagta oo kale waaye. Walaalkaygiiyow, baroonigan aa maalin walba la ordays, baroonigan garoonka la aadays, baroonigan oo Soomaaliga hor socod lahayn, walaalkaygu jooji. Walaalkaygiiyo, qalinka qaado. Walaalkayga, wax baro. Walaalkaygiiyo, maanta maalina ahayn ayaa u shalayn doontaa. Hadda Englishman maxaa ka maqan? Wadankiisi waa nabad, caafimaaduu haystaa, guryuu haystaa, lacag kuma yara. Wuxuu ku leeyahay kubadda cagta waxaa ka wanaagsan in wax la barto, yacni qofka uu wax barto. Marka insha Allah adinka xoogga saara wax barta. Keliya ma aha inaa idiin soo gudbiyo football. Tani waa message walaalnimo waaye. Wax in la barto waa wax aad aad u fiican waaye. Footballku waa wax meel ku eg waaye, laakiin aqoontu ma aha wax meel ku eg ma aha waxa la barto. Ciyaartoyda xulka qaranka Senegal dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in AFCON go-aanka ka soo baxay uu yahay go-aan sharci dara ah, go-aan qaldan, go-aanan la aqbali karin ah. Kalidou Koulibaly oo ahaa kabtanka xulka qaranka Senegal ayaa xalay diidmo cad muujiyey, isagoo sheegay koobka sidiisaba in loo tartamo oo aan baraha bulshada lagu helin. Kani wuxuu yaalaa qasriga Senegal, meelna uma socdo, Kalidou Koulibaly ayaa sheegay. Xataa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka yaabinaya oo aada ugu qoslaysaa waxay tahay qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Senegal oo koobkii yacni ku dabaaldegaya ayaa askarta militariga ah ee markaasi Senegal la dabaaldegayo. Yacni koobkii saan u hayaan askartii militariga ay kula dabaaldegayaan. Waxay leeyihiin kani waxaa lagu keenay karti, waxaa lagu keenay awood, waxaa lagu keenay yacni fikrado badan la bixiyey iyo dagaal adag oo la galay, ayay ku leeyihiin. Oo askartii Senegalka xitaa waxay yacni leeyihiin waa difaacanayna koobkan, oo xiriir kubadda cagta Africa wuxuu rabaa iska sheego. Ciyaaryahankan aa ujeedaan waxaa la dhahaa Beedka Izal lahaa, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Villarreal. Haddaba ninkan waa mid ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Senegal koobka la qaaday. Wuxuu ku leeyahay annaga koobka nalaguma siinin baraha bulshada, yacni baraha bulshada inaan wax ka qorqornay koobaa ku guulaysanaya aan dhahnay nalaguma siinin, ee koobka waxaan ku helnay dagaal adag oo aan galnay, weliba garoonka gudihiisa aan ku dagaalanay, ku leeyahay. Min bilow ilaa iyo dhammaad tartanka Senegal ee ciyaartay AFCON waxaan ku ciyaarnay nafhur, ayuu ku leeyahay. Waan dagaalanay, xiniyaha agdhignay, baraha bulshada inaan wax ku qorqornay koobkan kuma helin. Sidoo kale baraha bulshada in wax lagu qorqorana koobkana laguma celin doono, ku leeyahay. Wax walboo dhaco, kani waa koobkiin labaad ee Africa oo aan ku guulaysanayo, ku leeyahay. Annagaa sameynay taariikhdaas. Morocco waa Morocco, Senegalna waa Senegal, oo ku leeyahay. Biladeeda in la celiya iska dhaaf oo aan kusoo qaatay koob Africa, xitaa koobka xataa lama fiirin karo, kuleeyahay ninkan.